Daawadahayga, soo dhawow. Waxaa badankiin ogtihiin in maalmihii u dambeeyey aan xoogga saarayay sida in kula wadaagi lahay muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan. Sidaa darteed maantana waxaa idiin wadaa challenge-gan hortiina ka muuqda oo ah challenge innaba aan caadi ahayn. Waxaana challenge-gan wada sameyn doona laba team oo YouTubera ah oo ka kala dhisan dalka Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaasoo lagu kala magacaabo Beta Squad iyo AMB. Ogowna daawadahayga, teamkan Beta Squad waxaa ku jira wiilal Soomaali oo YouTubero waaweyn caalamka ka ah, laakiin badanaa Soomaalida aanan aqoon. Waxaana kamid ah sida Jankis, AJ Shabeel iyo Sharkey. Daawadahayga, challenge-gan wuxuu ku saabsan yahay meeshan dhalada aa ujeediina waxaa la gelin doonaa 12 qof oo tartamayaal ah oona isugu jiro labada team aan kusoo sheegay ee Beta Squad iyo AMB. Waxaana loo sheegaa in qofka u dambeysa ee kusoo hara boxkan dhalada uu ku guuleysan doono lacag gaaraysa 10,000 oo pound oo u dhigatay in ka badan $12,000. Tartamayaashan 12-ka qof gaaraan waxaa lagu kala yareyn doonaa challenge-yo qaarkood aad iyo aad u dhib badan. Laga yaaba ina daawadahayga challenge-ga maanta inuu aad u dheeraado ee isku day ilaa iyo dhammaadkiina ay la gaarto. Intaana sii gudagelin challenge-gana, waxaa kaa codsaa inaad channelka kusoo biirto weli haddaadan kusoo biirin horey. Haddaa noola joogtana, isku day inaad muuqaalka aa share garayso si uu asxaab cusub noogu gaaro. Okay daawadahayga, saa ujeedid tartamayaasha dhammaantood waa lasoo gelishay boxka oo waa ku wada dhan yihiin. Waxaana loo sheegaa in challenge-ga uu si rasmiya u bilowday hadda. Isla markiina maadaama tartamayaasha ay dhalinyaro wada yihiin, waxay bilaabayaan inay faraka ciyaaraan ama ay isku camirtaan dhexdooda, waxayna cabaar isku fooday haayaan si kal iyo laab ah dhammaantooda. Kadibna waxay bilaabayaan in badankood ay ciyaaraan ama ay jaasaan, halka kuwa kaleetana ay ka waalaayaan ku soco camal. Daawadayga, cabaar ay saas ku jireenna waxaa la gaaraa challenge-ga koowaad oo ah mid aad iyo aad u fudud. Waxaana tartamayaasha dhammaantood loo qaybinaa ilmo boombala ah oo ooyaya iyo masaasadahooda. Kadibna waxaa lagu dhahaa ninkii ilmaha boombalaha ooyintiis u adkaysan kara ha iska joogo, ninka kaleetana ha iska soo baxo camal. Laakiin nimankan waxaas la dhaha iska daayay, waxay sameeyeen wax kasii daran oo ah in ilmihii ooyaya qaarkood ay ceejiyeen, kuwo kaleetana ee darbeehayaan ilmihii, halka kuwo kaleetana ee ilmahooda isku dirayaan sida inay dad caadi yihiin, iska celi camal. Tan ugu darana daawadayga waa in ay daadayaan caanihii la dhahay ilmaha siiya ama ku aamusiya camal. Xitaa kuwa qaar caanahay cabayaan, halka kuwo kaleetana ee dhexdooda caanaha isku daadaadihayaan. Waxaana dhammaantood ama badankood u suurtagelaya inay ilmaha iska aamusiyaan oo waxay ka tuureen daaqadan ilmihii dhammaay, intaana ka ahayn Niiko oo dhahay cunugan ilaa challenge-ga dhanka dhammaaha waa haysaa camal ee iga leexdaa. Tartamayaashana waxaa loo sheegaa in wareega koowaad ama challenge-ga koowaad uu saas kusoo dhammaaday, eena ilaa hadda hal qof bixin. Dabaaldegayna bilaabayaan dhalinyarada badankooda. Cabaar markay joogaanna waxaa la leeyahay isku diyaariyay roundiga labaad ama challenge-ga labaad. Waxaana wareegan labaad la keenaa ninkan weynka oo jiimiistaha, isagoo weliba raba tartamayaasha qaarkood inuu feer uga baxsho meeshay ku jiraan ama boxiska. Dhalinyarada meesha ku jirana dhammaantood waa cabsanayaan, laakiin ninkan hore wuxuu ka bilaabaa feerkiisa. Xoogaa oo ninkan feer wadana hal maruu kufaa, kadib waxay ugu dhoobahayaan sida shinni camal, wayna ka aarsayaan. Islamarkiina ninkan wuu soo kaca oo wuxuu haddana u garaacaa tartamayaasha badankood si kal iyo laab ah. Cabaar uu saas ku wadana ninkan wuu iska baxaa, taasoo ka dhigan in ay nimankan ka gudbeen roundiga labaad ama challenge-ga labaad. Ilaa haddana ogow daawada, qof baxa male tartanka oo waa sidooda. Isla markiina dhalinyarada waxaa lagu dhahaa hal qof dhexdiina iska soo saara oo waxaa u gudbaynaa wareegga saddexaad. Waxayna doorahayaan ama iska soo saarayaan ninkan dhexda ku jiro. Kadibna ninka ay doorteen waxaa loo dhiibaa ul, iyadoo tartamayaasha haradhanna lugaha looga xiray bahal jabaq sameyne. Waxaana loo sheegaa ninkan in indhaha uu iska xiro uuna garaaco qof walba oo jabaqdiisa maqlo. Ciyaartan isla markii ay bilaabatay, ninkan wuxuu cabaarka dhargaa uuna garaacaa tartamayaasha qaarkood. Ku talagalkana wax kale ma ahan ee waa in tartamayaasha qaarkood ay ku baxaan qaab shil ah. Laakiin daawadeyga, cabaar ee garaacista socotay ciyaarta way soo dhamaahay, weliba ayadoonan hal ciyaaryahan bixin. Dhalinyaradana markaan kadib waxaa la siinaa waqti fiican oo cabaar iska baashaalayaan dhammaantooda. Markii loo soo laabtana waxaa la lahaa waxaan u gudbaynaa roundiga afraad ama challenge-ga afraad oo asagana ah in boxiska ama meesha ay ku jiraan laga dhiga qabow zaa'ida oo waxaa lagu shidaa mashiino baraf ah. Ujeedkana wax kale ma ahan ee waxaa la rabaa inay waxba arki waayaan. Markii mashiinka barafka cabaar lagu shidana waxaa loo keenayaa biyo qabooba oo waxaa la dhahaa qofka u dambeeya ee biyaha dhammayn waaya challenge-ga gebi ahaan wuu isaga hari doonaa oo boxiska banaanku ka tegi doonaa. Dhalinyarada ama tartamayaasha dhammaantoodna biyaha way isku boobayaan oo way wada cabayaan, intaanan ka ahayn tartamahan. Maadaama biyaha la siiyey ay ka duwan yihiin biyaha dadka kaleetana ma cabayo oo banaanku ka tegaa sanduuqa, saasuuna ku noqda tartamihii ugu horreeyay ee challenge-ga ka haraa. Isla markaa haddana daawadeyga, tartamayaasha soo haray waxaa la lahaa isku diyaariyay challenge-ga shanaad. Asagana wuxuuna ku saabsan yahay challenge-gan su-aalo weydiin. Waxaana lagu dhahaa laba laba qof isku qaybiya. Wayna iskala qaybihayaan dhalinyarada oo laba laba qof ay noqdeen. Waxaana loo sheegaa in team walba la weydiin doono laba su-aal. Haddii mid kamid a ama labadaba ay ka jawaabaanna ee badbaadi doonaan, laakiin haddii labadaba ay ka jawaabi waayaan, mid kamid a inuu banaanka tago waa waajib. Macnaha challenge-ga isaga bixi doonaa daawada gebi ahaantiisa. Su-aal weydiintana waxay ku bilaabanaya tartamahan iyo tiimkiisa. Labada su-aalna wuu saxaa. Labadan ku xigtana su-aalihii la weydiiyey miday gafayaan, halka midda kaleetana ay ka jawaabayaan, saasayna ku badbaadeen. Tiimkan kaloo ku xiga daawadayga oo Niiko ka mid yahana, ayagana waxay la mid yihiin kuwa hore oo halay ka jawaabeen, halka kaleetana waa gafeen. Kuwaana sidoo kale daawadayga waxay la mid yihiin kuwa hadda oo halay ka jawaabeen, halka kaleetana way ku dhaceen. Laakiin labadan tiimo u Dambeysa, daawadahayga, uu ka mid yahay Shaarkey iyo Jankas iyo labadan kaleeto waxay wada gafayaan su-aalihii la weydiiyey dhammaantooda. Sidaas darteed waxaa la dhahaa afartiina waa in laba ka mida ee soo baxdaa eena tartanka banaanka ka tagtaa. Islamarkiina waxaa tiimkan kasoo baxa Jankas, halka kuwan kaleetan ee cabaar isku qabsaayaan mid ka baxaa labadooda. Siday isku haysteen oo cabaar ay u doodayeen, midkan oo ah mid tartamayaasha kamid ah wuxuu dhahaa anigaa baxaa, labadiina jooga camal, banaankuuna ka tagaa tartanka. Ila fiiri, daawadahayga, Jankas siduu isku sii calool xumeeha oo tartanku wuu ka haray. Haddana waxaa soo hartay, daawadahayga, sagaal tartamo oo ayagana la raba in lasii kala saaro. Waxaa ayagana islamarka loo gudbinaa wareega lixaad ama challenge-ga lixaad oo asagana ah mid aad iyo aad u adag. Waxaana loo sheegaa qof walba in loo keeni doono shan cad oo dooro ah, eena waajib ku taha qof walba inuu wax ka cuno shantoodaba. Ogowna, daawadahayga, mid walba midka kale wuu kasii kululaan doonaa oo basbaasay leeyihiin dhammaantooda. Isla marka oo la keeno dooradana, mid kamid ah wuxuu dhahaa basbaas mee leedahay, waa iga dhimata camal, bannaankuna u baxaa oo challenge-ga saasoo uga haray. Tartamayaashan kalena waxaa la lahaa bilaaba cunista, oo markay cunaan midka koowaad waxay dhahayaan wax kuleela malaha camal. Midka labaad oo ah mid kasii kululna way cunayaan oo waxay dhahayaan wax badan ma dareemin camal. Saddexaad iyo afraad markay cunaanna tartamayaasha badankood kuleelay dareemayaan oo waxay ku dhex dhex socayaan meeshay ku jiraan. Laakiin doorada shanaad markay cunaan dhammaantooda ilinta isku diraayaan oo mid walba midka kale ma fiiri kara xitaa. Waxaana lagu dhahaa ice cream iyo biyo qabowbaa banaanka yaallo, qoftii rabtaa soo doonata camal. Laakiin qof soo doonee ma laha oo way u wada leeraayaan ayadoo weliba kuleel haayo. Markuu dhammaantood kuleel ka daaya eena hal qof bixinna, waxaa la leeyahay waxaa isku diyaarisiin wareega toddobaad. Wuxuuna challenge-gan xiga noqon doonaa in labada team Beta Squad iyo AMB ay iska soo kala saaraan laba qof, kadibna labada qof ee kala shukaansadaan gabartan hortiina ka muuqato. Qofta ee gabarta doorataa maahana kan kaleeta tiimkiisa waa la wada ciqaabi doonaa. Haddii kaleeta hal qof waa inay banaanka uga baxshaan challenge-ga dhan. Isla markiina waxaa shukaansiga bilaabaa ninkan oo ka socda team AMB. Cabaar uu shukaansiga wada ay gabartan isku camirahayeenna wuu kaca. Kadib haddana waxaa soo fadhiisanaya Shaarkey oo matalaya team Beta Squad. Asagana cabaar uu shukaansaha gabarta oo wuu ka waalaa, madaxuuna ka galaa. Daawadayga, markii la gaaray xilliga natiijadana, gabarta waxay ubax u dhiibay Shaarkey oo ah guuleystaha saxda ee labada tartame. Saas darteed waa in la ciqaabaa tiimka AMB. Waxaana loo keenaa biyo ura iyo hilib yaanyur iyo waxyaabo kaleeto aad u uraa. Waxaana lagu dhahaa waa inaa cuntaan dhammaantiina, haddii kale hal qof banaanka isaga baxsha oo keliya waxaa cabaysiin biyaha, laakiin waxyaabaha kaloo hilibka waa niigala daayaa. Cabaar ay tartamayaasha AMB na doodayeen, waxaa banaanka tartanka tagaa ninkan aa ujeediyeen. Kadibna inta harta waxaa la lahaa caba biyaha. Markay cabaanna midkaana wuxuu isla markii ka baxaa tartanka oo wuxuu u dul qaadan waayaa biyaha iyo urkooda, halka kuwa kaleetana ay cabaar adkeysahayaan eena isku dhibayaan biyaha. Saasayna challenge-ga ugu gudbeen. Daawadayga, dhalinyarada dhammaantoodna waxay iska qaadahayaan refreshment iyo baashaal, laakiinse midkan Nico ah calool xanuunuu ka bixi la'yahay oo waxaa ilaa hadeertaan caloosha ka xanuujihooya basbaaskii oo hadaayo cunaayay. Wareega sideedaad marka la gaarana, daawadayga, tartamayaasha waxaa lagu dhahaa banaanka waxaa taalla 1000 pound, qofka rabta ha soo doonata camal. Dhalinyarada gudaha ku jirana waxay jilayaan inay soo baxayaan camal, laakiin qof soo baxee ma lahan oo waxay dhahayaan ma anaga naga caqli badan tihiin. Wareega sideedaadna markuu dhammaado, dhalinyarada dhammaantood ama badankoodba baashaala iska galayaan. Daawadayga, baashaal dheer kadibna waxaa lasoo gaaraa wareega sagaalaad ama challenge-ga sagaalaad oo ah mid aad iyo aad karkar u ah. Waxaana tartamayaasha lagu dhahaa hal qof iska soo bixiya ama hal qof doorta. Waxayna doorahayaan Nico oo ah kii calool xanuunka haayay. Isla markiina waxaa la keenaa jaakada difaac ah, waxaana loo xiraa tartamayaasha dhan intaanan ka ahayn midka hadda dhow la doorto oo ah Nico. Kadibna tartamayaasha dhan waxaa loo sheegaa inay meel kale fariistaan, laakiin, daawadayga, nasiib darra, Shaarkey oo ah mid kamid a tartamayaasha wuxuu si shila ku jebinaa miyaarada gadaashiis ahayd asagoo fariise isleh. Waxaana soo cadaanaya Shaarkey in suxulkiisa uu banaanka tagay, saas darteedna uu tartanka isaga hari doono. Markii loo sheegana Shaarkey waa iscalool xumeena oo tartamayaasha dhan uu macsalaameynaa, saasuuna ku haraa. Tartamayaasha soo harana waxaa loo sheegaa in nin walba uu meel fadhiisto, qofkii isdhaqaajiyaana uu tartanka isaga hari doono. Waxaana isla markii albaabka laga soo gelinaa laba ey oo ah kuwa aad iyo aad u kacsan. Tartamayaashana halhal loogu dhaweynaa oo waxaa la rabaa tartamo kamida inuu cabsado. Cabaar ay eeyaha ku qaylaayeen tartamayaashana qof isdhaqaajihee ma lahan oo waa la bixiha labadoodaba. Waxaa haddana marka labaad la keenaya, daawadahayga, masas aad u fara badan. Qof walbana waxaa qoorta laga saaraa hal mas. Si lamidana qof walboo tartamayaasha kamida waxaa dushiisa lagu daadaa cayayaano aad u fara badan sida dhase. Daawadahayga, ila fiiri ninka wax difaac moodaya, haddana cayayaanada dhan dushiisa waa lagu daadiyey. Tartamayaasha dhammaantoodna mid walba siduu u naxsanaa dushiisana ay ugu wareegayeen cayayaano iyo masas. Waxaa dhammaantood laga aruurinaa masaska dusha laga saaray. Ila fiiri, daawadahayga, kan maska meesha laga soo baxooyo. Marka laga aruuriyey dhammaantoodna qof isma dhaqaajin oo waxaa loo gudbaa levelka saddexaad oo ah mid aad iyo aad u adag asagana. Waxaana markaan tartamayaasha loo keenay ninkan oo ah nin afkiisa aad iyo aad u uraayo. Tartamayaasha dhammaantooduna halhal ugu tagaa oo wuu ku wada neefsahaa. Cabaar uu kuna neefsahayana dhammaantooda way isadkayhayaan oo nin walba wuxuu iska dhigaa rag. Qof isdhaqaajiheena ma lahan. Ugu dambeyntiina ninkan wuu iska baxaa. Tartamayaashan dhammaantoodna saasay ugu gudbayaan wareegan sagaalaad ama challenge-gan sagaalaad oo ahay mid aad iyo aad u adkaay. Tartamayaashana islamarka waxaa loo gudbinaa challenge-ga 10aad oo asagana ah mid xoogaa iska adag. Waxaana meeshay ku jireen lagu soo furaa dabeel aad iyo aad u ure oona isugu jirto noocyo.
Kala duwan. Waxaana lagu dhahaa qofka u adkaysan karta ha u adkaysato urkaas iyo waxyaabahaas, qofta kaleetana ha iska soo baxdo, waa rabnaa camal. Ogowna daawada, waa loo soo badinaa dabeysha aadkii aadka u ureysay. Xitaa daaqadaha ama meelaha yaryar ee ka banaan meeshay ku jiraanna waxaa lagu soo buufinaa waxyaabo kaleeto ayagana aad iyo aad u ura. Dhalinyarada xitaa dhexdooda waxay isku burbursahayaan waxyaabo ura. Bal ka waran daawadayga meeshaan aadka iyo aadka u urahee dhalinyaradan caadi ugu jiraan, oo nin walba wuxuu taagan yahay walle ma baxo. Cabaar ay saas ku jireenna wareegga 10aad uu soo dhammaaha, weliba ayagoo faraxsan. Dhalinyaradana sida caadigeed waxay bilaabayaan inay dhexdooda isfafoodeeyaan, laakiin daawadiga midkaana wuxuu isku soo jaraa lacag halaysiiyo waa baxa camal. Asagii qolooyinka howlwadeenadan cabaar gorgortama, wuxuuna heshiis kusoo dhammaaha in ninkan uu banaanka ku imaado $2,000. Islamarkiina banaanka uu ka tagaa oo challenge-ga saasoo uga haray. Haddana waxaa soo hartay keliya afar tartame, ayagana waqtiga lagu dheereemaa oo waxaa islamarkii lagu gudbaa wareega 11aad oo asagana ah mid aad iyo aad u adag. Meeshay ku jiraanaan waxaa la keenaya miiskan oo waxyaabo kala duwan ku qorantaa, waana miis nasiib ah oo la wareejin doono. Kadib Nico ah waxaa lagu dhahaa waa inaad doorataa qofka bilaabi lahaa ciyaarta, maadaama adig lagu soo doortay wareega sagaalaad. Wuxuuna doorahaa tartamaha fanaanada madowga. Markuu wareejiyey tartamahana waxaa kusoo aaday nasiib xumo in uu tartanka isaga baxo ama challenge-ga uu banaanka ka tago. Tartamahana asoo rumaysal uu banaanka ciyaarta ka taga oo saasoo ku haray. Ogowna daawada, ilaa hadda wareegaa ma dhammaan oo tartamahan xiga haddana wuxuu wareejinaya miiska nasiibka, waxaana kusoo aaday in dhabarka wax looga dhufto oo waa looga dhufaha ninkan. Markaana daawadayga waxaa miiska wareejinaya AJ, waxaana kusoo aaday inuu cabo caano aad iyo aad u uraa. Cabaar uu AJ caanaha dhibsaayana waxaa u suurtagelay ugu dambeynta inuu ka gudba caanaha uuna cabo. Daawadayga, maadaamana ay baxday saddex xukun kamid a afarta xukun ee ku qoran miiska, waxaa waajib ku ah Nico inuu sameeyo xukunka afaraad oo ah inuu cuno ukunta madowga. Wuxuuna si dirqiya ku cunaa ukunta madowga Nico oo aad iyo aaduun u lalabooha. Ogowna ciyaarta ilaa hadda ma dhammaan oo wareejinta way soconay. Tartamaha markuu wareejiyeyna waxaa kusoo aaday inuu cabo caanihii uraayey, wuxuuna tartamahan sida ugu dhaqsiyaha badan uu caba caanaha oo wuu isdhaafsiinaa mar weliba isagoo lalaboohayo. Daawadayga, AJ a ku xiga. Markuu wareejiyey asagana nasiib xumo waxaa kusoo aaday inuu tartanka banaanka ka taga ama uu challenge-ga gebi ahaantiis ka haro. Wuxuuna AJ macsalaameynaa labada tartame ee challenge-ga iskula jireen, isagoo ka xunuuna banaanka ka tagaa oo saasuu kugu daayey. Daawadayga, wareega 11aadna saasoo kusoo dhammaaday oo hadda tartanka waxaa isugu soo haray laba tartamo oo ka kala socda labada tiim AMB iyo Bati Squad. Ogowna waxaa markaa Niika laga tuuray boombalihii uu maanta dhan soo hayay uu way xanaaqa. Wax yar kadibna daawadayga waxaa loo gudbaa wareega 12aad oo ah wareega lagu kala ogaan lahay labadan tartamo kan guuleystaha saxdaa noqon doono. Wuxuuna ku saabsan yahay wareegan labada tartamaa waxaa la hoos keenaa laba boorso oo mid kamid a ee ku jirto lacagta 10,000 oo pound aheyd. Marka labada dhinac laga kala istaajiyena waxaa la dhahaa xarash iyo madax tuurta, qofta hor furay boorsadiisa camal. Waxayna kusoo aaday boorsadiisa inuu hor furo Nico oo ah tartamahan dheerka. Ogow daawadayga, boorsadiisa markuu furo, tartamahan kaleeto kasoo horjeeda wuxuu awood u leeyahay in boorsada Nico uu qaato ama uu haysto midda hoostiisa taallo, waa haddii lacalla uu ka shakiyay in Nico uu lacagta haysto ama boorsadiisa ee lacagta ku jirto. Markuu Nico furo boorsadiisana wuu fiirinaa, wuuna xiraa. Kadibna ninkan kasoo horjeeda waxayba ugu dhegeen Nico boorsadiisa oo wuxuu dhahaa taadaa rabaa. Kadibna waxaa la kala wareejinaa labada boorso oo waxaa la dhahaa tartamahan boorsada soo qaadatay fur oo fiiri boorsadaada. Daawadiiga, tartamahan markuu boorsada furona waa eber, taasoo ka dhigan inay lacagta ku jirtay midda uu hadda wareejiyey oo hoostiisa taalay. Waxaana boorsada fura haddana Nico oo wuxuu ka helay lacagta 10,000 oo pound aheyd, isagaana noqda guuleystaha saxda ee challenge-ga. Ka waran daawadiiga, ninkan haddii boorsadiisa uu iska heesa lahay guuleystaha asaa noqon lahay, laakiin hadda wuxuu noqday guuldareyste. Nico oo ah guuleystaha iyo tiimkiisana waa dabaaldegayaan oo cabaaray mashxaraday haayaan. Ugu dambeyn daawadiiga, haddaa ilaa inta ila soo gaartay challenge-ga ammaanta kuleedaaga waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intay sii laheyd. Ogowna qiimeynta aad challenge-ga siisa waxay ka dhignaa doontaa wad challenge-yada Bati Squad ama Georgi. Daawadayga sharafta leh, waa ku maasantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.